Su-aal la weydiinayso aniga iyo Tiina iyo Hanad. Marka Xamdi, ku soco su-aashaada.
Okay, su-aasha aa weydiiyey maxaa waaye? Masteraa kasoo baxoo dhehe, degree master. So maxaa dhehe, masteraa kasoo baxay maxaa waaye? Asagana muxuu ku jawaabay?
Masterka hadalka iyo YouTube-kan kasoo baxay, ma fahmi. Tiina Faray, marka waxaa ka codsanaynaa ereyga haddii ta idhaysa inay noogu soo celiso.
Maxaa waaye?
Hadda gabdhaha iyo family-ka dhan, maasha Allah, way qurux badan yihiin. Ereygii aad taqaanada annaga aan kugu naqaano dheh bal.
Oo maxay ahayd?
Another
Another level. Another paper maarta.
Adiga mararka qaar Tiina waxay ku fiican tahay hadalka qofka markuu dhaho way ka daba dhigi kartaa, laakiin caadi qalbigeeda markuu ka soo goo saan oo kale, ayadoo ilowsanta waxaan oo kale.
Haye.
Another fever ay leedahay, ma fahamtay?
Ah, laakiin Cabdiraxmaan, Tiina muxuu weydiiyey?
Cabdiraxmaan, ay maxaa weydiisay?
Maxaa weydiisay? Maya, maxaa tiri markii aniga ay weydiinayso? What she say? Ma ay tiri, maxay leedahay? Adiga maxaa af Soomaaliga u bara weyda? Maxaa dhaca? Waa gabadha, waa Soomaaliya.
Maya, another paper waaye u sheegtay.
Another paper. She didn't say another paper.
Paper I heard.
Aha.
Ya paper muu dhaha asna.
Another level.
Oh.
It's another level of like type of study.
Yeah.
Maasha Allah, maxaa waaye family.
Af Soomaaliga ugu sheeg marka, Liibaan. Master oo ka soo baxay, af Soomaaliga ugu sheeg.
Master kale waaye oo ka
Ah, anaga Ah, anaga communication ka soo baxay.
Oo ka duwan YouTube.
Communication.
Okay.
Yeah. Way fahamsan tahay.
Tiina ka saxsan marka miya? Liibaan iyo Tiina yaa saxsan?
Another paper qofkii dhehe
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Muxuu sameeyey Liibaan Haye, casuumaadaa ka qayb gasheen, haye.
Waana la casuumay. Waana la casuumay. Waxaana geeyey hotel weyn oo five star.
Hotel weyn aan ila geeyey, haye.
Musquluu galay.
Suuliyow galay, suuliyow galay, innaa lilah, haye.
Suuliga mataqaanaa, wuxuu yaqaana kii Afrika biyaha saas loo furayo moogtahay.
Ah, tubadii oo saan.
Musqusha uu fadhiistay, biyihii meesha saxarada iskaga dhaqayo mala.
Ah, flush ma laha yacni. Ma uusa flush gareyn.
Hal saaca musqusha dhex fadhiyo, ma fahantay? Flushki wixii aqoon waaye. Intuu taabtay, intuu taabtay, si eelboorka camal musqul ahayd.
Ay, maxaa u sababa?
Furaa ma aqoon. Asagoo soo taagay, madax soo taagtay.
Maxaa u sababa? Maxaa u sababa? Maxaa dhacay? Halkuu ka yimid? Halkuu ka yimid markaas?
Gaalkacyo ku imaaday.
Gaalkacyo miyuu ka yimid?
Reer Galmudug habeen dambe xalfad leeyahay ku dhaafaya, beenta iga sheegtay. Dadkaas ilbaxyaal waay.
Invitationka ja waa loo diray.
Ah, laakiin halka mid oo jirto waxay tahay maanta waa meel qurux badanaa keentay.
Haye.
Weligeed meelahan oo kale ma imaanin.
Haye, yaa usoo tilmaamay garaabkii? Ma garaaba mise baabuuray ku timid?
Maxaa garaaba? Irida markaan keenay kabaha siibata, meesha waa qurux badan tahay, masaajid loo maleysaa.
Tiina waa lagu helay, Tiina Ferey waa lagu helay.
Aniga waa siibtay. Ninkii hal saac musqusha ku dhex jiro ka sheekay.
Tiisha meesha tiisha Dee habar.
Kan haddaa dhunto waaba dhuntaba, kan musqusha ku jiro.
Ha, ka sheekay.
Yaa og?
Dee habar macaan dhegeyso.
Kan haddaa dhunto waa qof weyn ma dhumo.
Habar macaan, dhegeysa, meesha tiishu waa meesha loo keeno.
Haye.
Waxaa la markaa cuntada cunto iskaga tiri, baatiya hoos ku wada.
Waa kaftan halkaa, waa kaftan reer magaalo iyo kaftan reer baadiyo isku daray.
Haye.
Waxaa la hayaa waa Liicaato.
Waa lisoo weeraray.
Hooyo Warsane.
Khaniya lagu degan yahay.
Waa ku salaameynaa.
Hanad Cumar iyo Tiinaan waa bilaa dhaqan, dad waaweyn oo meel u soo TikTok iska duubayan wadada dhexdeeda. Waxaas waa qalad maaha.
Hanad boos waaye, Hanad boos weeye. Maraqii waxaa la keenay iyo haye, caloosha waa xalay waa lasoo faaruqiyey, soo ma?
Hanad.
Okay, so first of all, I just want to thank my mom for organizing this gathering for us Somalis young youths. And I also want to thank Lil Ato, Hanad and Tina and everyone else, Big Man, Mahsinadine for coming to this gathering. And the family is all here, so let's just have an enjoyment and a joyous moment. Thank you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends and new. May good luck go with you and happiness too.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila, Murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii soo mare. Hoyo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee. Minika jannada Mawlaha ka dhigo, maamoy macaan Mawlaha ka dhigo. Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahee hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baan mari lahaa, mahuraankiyey hooyoy macaan. Dadka moogaya u macnayn lahaa, maalin iyo habeen maqashiin lahaa hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii soo maray.
Maasha Allah, maanta waxaan kasoo qayb galnay oo nagala casuumay faamilkan quruxda badan leh aad arkaysaan. Aboowe waxaa laba marna qur-aanka waa uu dhameeyey, sidoo kalena waxay ahayd dhalashadiisa waqti fiican aan kusoo aadnay. Waxaa kaloo haddana aad oo farxad u ah siday faamilkan iskugu faraxsan yihiin. Sidoo kale annagana waxaa farxad inoo ah sida wacan ay noo soo ifitish gareeyeen. Asaga muusan ogeyn waxaan in loo dhigaayo, muusan ogeyn, laakiin waxaan dhan sababay waa hooyo macaan. Maasha Allah, hooyo meesha nooga taallo waad ogtihiin, waad aragteen videogan dareenkiisa. Aniga waa gaaday, muusan ogeyn. Jalaato yar agtiisa taallo waa ka qaaday. Maxaan ku dhahay?
Hilib, nice hilib.
Waxaan dhahay hilibaa lagu soo wadaan dhahay. Maasha Allah, hooyo cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, siday kaaga fikrayso ay kuu farxad gelinayso carruurtoo dhan waana ku faraxsannahay. Hooyana waxaan leeyahay jannada firdowso, kolley jannada firdowso Allaha ka waraabiyo, jannada Allaha geeyo aan ka wadaa, micnaha jannada Allaha geeyo hooyo macaan.
Farxaddii kaa badan.
Farxaddii ay iga badatay aad iyo aad. Markaan ku ag taagnaa oo habaa siinaysay, ani hooyaday waxaa igu dambeysay 12 sano, 13 sano ka hor. Marka maasha Allah, aad oo nasiib badan tahay guushi oo aad gaartay, hooyana garab ee kugu siisay. Maantana waxaa waa waqtigaagi dhalashadaadi iyo adigoo haddana macaana ee laba mar oo isku xigta aad naqtiimiso Qur-aanka Kariimka. Marka maasha Allah, walaalkay, guulashaan ku leeyahay, hooyana mar walba saas oo farxad geli.
Waxaa waa dhalasho wanaagsan, hooyo wanaagsan iyo abaayaal wanaagsan iyo abuyaal wanaagsan haystaa. Anaga waxaa hooyadii aabeen waxaan kusoo Muqdisho.
Maasha Allah.
Waxbarashaan kasoo aadnay. Dhalashana in dhiga iska dhaaf, xitaa weligeen meel dhalasho xitaa maan imaan. Marka adiga waxaa heshay jaanisyo badan oo aad u qurux badan heshay. Marka waxaan kuu rajeynaa insha Allah dee inaad waxbarashadaada meesha kasii wadid, hooyana aad mar walba garabkeeda aadid insha Allah. Dee mar walba guulaa kuu rajeynaa, soo dhawaan ku leeyahay.
Thank you.
Maasha Allah, deegaanku waraada laba xabo Ingiriisa la gashanaa.
High level, high level, high level.
Hal iyo labo, maasha Allah. Waan ku faraxsanaa maanta familkan quruxda badan aa la soo qayb qaaday maanta dhalashada walaalkaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanado badan inuu jiro joogo, adna dadaalkaada aa hore usii wado insha Allah dhanka waxbarashada insha Allah. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin guys.
Waxaan u nimid maanta oon farxadda dhalashada la wadaagaynaa wiilkayga ama wiilka abtiga u ahay, Cabdiraxmaan, oo hooyadiisa ay u qabatay mataqaanaa xaflad aad u qurux badan, asxaab iyo family iyo mataqaanaa kulli ay kasoo qayb galeen. Runtii waxa waaye waa hooyo kastoo Soomaaliyeed way jeceshahay inay u dhigto xaflad wiilkeeda, taasoo u noqonaysa wax xasuusa oo meel u galaysa. Tan labada meesha taalla waxay tahay ninkan qur-aankan waa dhameeyey, waxbarashada iskuulkana waa ku fiican yahay. Adigana waxaa laga rabaa hooyada inaad baari u noqotid, sida kuu jeceshahay si ka badan aa u jeclaatid. Haddana jabkan yariska soconyaan.
Maasha Allah, waxaan ugu hambalyanayaa qur-aanka laba mar uu dhameeyey, two time uu qur-aanka dhameeyey. Ilaah u siyaadiyo.
Farxaddaana siga ayaa maanta ugu talagalnay, waan la qaybsanaynaa. Hambalyo.
Cabdiraxmaan Yare.
Maasha Allah, wiilka abti u ahay Cabdiraxmaan waa maasha Allah, laba jeer baa qur-aanka dhamaystay, waa wax fiican. Waxaan rabaa qur-aankii laba jeer aad dhamaystay inaadan ka harin baan rabaa. Qur-aanka laba jeer dhamaystay oo mar saddexaad iyo mar afraad iyo waa in badan aad ku xifdisid si aa cidda shaqeedii waa tahay. Marka hooyana kheyr Allah siiyo, way kula dadaashay, iskoolkana waa dhammaynaysaa, maantana waa dhalashadaadii. Haddee kale jabkay
Dhalashadaadiina waa taa, maasha Allah.
Jabkaygiyaa hare waxaan malaynayaa dee markaan oo
Oo bariis.
Aad bay mahadsantahay.
Aamin, aamin, kusoo xiray.
Hooyana sharaf bay leedahay.
Hadalkeeda, insha Allah.
Hooyaa soo xiraysa insha Allah.
Haye, maama. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waa farxad, waa laba goor weliba.
Sida noo wanaagsan oo noo soo
Alxamdulilah, siday noogu suurta gashay maanta aad iyo aad. Horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka xigto Liibaan oo hirgeliya inaan hawshan qabanno. Hanad Yare, Tiina, Tiina aw, Tiina dusheeday joogtaa, kaale Tiina. Hanad Yare, maama Tiina, Hanad Yare waa kana, maasha Allah, garabkaygay ahaayeen, maasha Allah. Kasoo qaybgalkooda aadaan ugu farxay siday iga aqbaleen, maasha Allah, iyagoo howlo shaqo weliba iyo howl adduunya ay ku jiraan, dhalinyaro waaye weliba jooga waddanka Malaysia, habaryar iyo abtiyaal iyo mar walba dadka Soomaalida waa mar walba waa laysku yahay. Marka aaday umahadsan yihiin. Habaryar, aada umahadsan tahay. Anad, waa mahadsan tahay. Liibaan dhinacaasoo fadhiyaa, aad iyo aad.
Waan kula socdaa.
Habaryar, waa mahadsan tahay habaryar.
Waan kula qaybsanaynaa
Thank you, thank you, thank you, thank you, habaryar macaan.
Sanado badan intuu imaan.
Aad iyo aad. Maanta horta waxaan ku faraxsanahay kadis inaan uga dhigo wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Axmed, saddexdiisa magac waa kaa. Horta barasho wanaagsan intaan aqoonin, intii taqaana waa taqaanaa. Waa garabkayga waxaa fadhiya ayaga laftigood, ilmahayga, carruurtayda waa kuwaan laf ahaantooda.
Waa la isku wada egyahay horta.
Waa la wada dhaadheer yahay. Waa Faarax, waa Fardowso, waa Muscab Yare, looma kala harin.
Ninka ugu yaraa reerka waa
Waa Xamda, maasha Allah, iyadoo wax baranaya weliba maanta shaqadeedii iyo camalkeeda waa laga soo waday, laptopkeedana waa jiidanaya weliba iyadoo shaqadii ku jirto waxbarashada online.
Kalmad yarna sii ninka ugu yar.
Waa kana Waa Muscab.
Inuu hadlo.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waa maantadan marka hore waxaa mahad iskale in Ilaahay halkaan isku kaayo keenay dhammaanteen. Halka aan joognana lama iloobo, waa Malaysia, waa Kuala Lumpur, maasha Allah. Ilaaha mahad iskale oo nabad aan mar walbaba aan ku joognaa waddankan, waa waddankeeni saddexaad. Cabdiraxmaan marka hore waxaan leeyahay xifdullah, mar waliba Allah xafido. Qur-aanka waa markii labaad uu dhameeyey, markaan xigtana waa dhalashadiisii. Alxamdulilah, waxaa noo suurtageliya hadda waa weliba Fardowsa oo qabanqaabiyey keegan quruxda badan inay maanta u doorto weliba, maasha Allah, ayadaa inoo suurtageliyey. Marka alxamdulilah, hooyo, hadda waxaan ku leeyahay mar weliba hore u soco, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay hooyo, sanad wanaagsan. Waa la iska dheeriya ya.
Masha Allah, masha Allah.
La isma gaaro.
Masha Allah.
Marka alxamdulilah, halliicin hooyo, mahadsantiin.
Hay, Ninkan laba kalma hala siiyo ninkan.
English. Haya, Muscab.
Muscab talk.
Congratulations, my brother. Today was your birthday, and it's very happy to say that you are very old now. You reached puberty already, and I am happy for you and hope you had fun today. And what a beautiful cake.
Wow.
Oh my God.
Aan caadi ahayn kula hadlay. Fardowsa yara inta yar yar, inta yar yar ha.
Okay, Abdurrahman, happy birthday. It was very hard to hide this cake from you, but then Leah to try to make up some stuff to hide it from you, and then we planned all this. So I hope you enjoyed it. Happy birthday. May you live longer than this, inshallah.
Wow. Oh, yeah, Farah.
Inshallah.
Thank you, thank you. See.
Today is a very special day for us, very, very special person.
He's tall man.
Not just for me, but for everyone.
Yes.
And I just hope today you have a very fun and a wonderful day.
Inta wax ka kooban. Hamda, Hamda.
It was
He's tall.
Booska ii banay, okay?
Okay, walaalkeen Cabdiraxmaan, nin weyn, okay? Nin weyn aan noqotay wallahi. I want to say thank you and congratulations. I also want to thank Fordosa and Hooyo Amina for organizing things because they took the time. I didn't have enough time since I had my exams, and I even brought my books. Book was so jiito wallahi. So I just want to say congratulations. Okay, work hard. Okay, lacagtina keentid guriga laga rabaa.
Tan waa karatay.
Wallahi, so congratulations and hooyo macaan, mahadsanid. Oh, say thank you.
Okay, thank you everyone for the amazing surprise, and I would love you guys to get 1 million subscribers.
And remember. Yes.
Yeah,
You guys will get 1 million, hopefully. We're gonna have another party next if they get 1 million.